Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Macalinka TV-ga oo wakhtigan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijka Macalinka TV-ga, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dhinaca aqoonta aan ugu tabino, islamarkaasina aan ugu gudbino bulshadayada. Dhinaca warbaahinta marka laga hadlayo, barnaamijyada kala duwan ee bulshada ay u qaabilsan tahay warbaahintu waxay kala yihiin saddex arrimood oo aada u muhiim ah, kuwaas oo kala ah ee bulshada in ay u gudbiso dhinaca wararka, sidoo kale inay madadaaliso, iyo qeybta wacyigelinta, iyaduna qeybo kale oo ay ka mid tahay qeybta waxbarashadu. Waxaan jeclahay toddobaadkan, daawadayaal, haddaba barnaamijyo ka mid a barnaamijyadeena ugu muhiimsan ee telefishinka qaranka Somaliland, oo ugu horey barnaamijka Macalinka TV oo ka mid a barnaamijya aqooneedyada, in aynu mar kale ku kulano ilaa maadii casharkii 41aad oo si taxana uga socda telefishinka qaranka Somaliland. Casharkeena 41aad haddaba, daawadayaal, maxaa toddobaadkan filaysaa inaan kusoo gudbino? Waxaa toddobaadka hore aad soo aragteen culum kala duwan oo la xidhiidha horumarinta dhinaca ganacsiga. Toddobaadkana halkii ayaan jeclayna kasii anba qaadno, islamarkaasina aan qeybo kale idin kusoo gudbino oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhinaca ganacsiga ama maaliyadda. Waxaan filayaa in badan ka midina inaad ka faa'iidi doontaan culum la xidhiidha aqoonta horumarinta dhinaca ganacsiga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeena ugu dambeeyey ee 40aad waxaynu kaga soo hadalnay asbaabta keena inuu ganacsigu uu fashilmo. Haddaba casharkeenan maanta oo ah casharkii 41aad waxaynu kaga hadlaynaa carqaladaha hortaagan inay horu maraan ganacsiyada dhexdhexe iyo kuwa yaryar ee Somaliland. Run ahaantii qodobkani wuxuu noqday qodobada aadka u muhiimka ah maanta laga hadlo. World Bank ayaa sanadkan waxa ay soo saareen report ku saabsan ganacsiga Somaliland ee soo koraya iyo dhibaatooyinka haysta. Sida oo kale wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna runtii sanadkan runtii muxuu ahay samaysay diraasad ay ku lafagurayso carqaladaha ugu waaweyn ee hortaagan ganacsiga Somaliland ee dhexe iyo kuwa yaryar iyo runtii waxyaalaha carqaladaha ku ah ee hortaagan. Haddaba daawada, casharkeenan maanta waxaa ku saabsan yahay carqaladaha ugu muhiimsan ee hortaagan in ganacsigii yaryaraa iyo kii dhexdhexaba inay horumaraan. Qodobka koowaad, daawada, waxa weeyaan ee runtii aan odhan karo waa carqalada koowaad ee hortaagan ganacsi in runtii la sameeyo, in ganacsi la furo, runtii waxa weeyaan dadkii oo aan haysan runtii maalgelin aan haysan. Maalgelintu waa qodobka aadka u muhiimka ah, bale waa qodobka ay isku waafaqeen labada diraasadood bay isku waafaqeen. World Bank daraasadiisa uu sanadkan soo saaray wuxuu ku tilmaamayaa carqalada koowaad ee hortaagan ganacsiga Somaliland inay tahay maalgelin la-aan, qofka oo maalgashi aan helayn, qofka oo meeluu lacag ka soo qaataa aanay jirin. Waxaa sidaas kale kula mid ah daraasada wasaaradda maxaa ganacsigu ay samaysay oo runtii la weydiiyey dad ganacsada ah mushkiladda ugu weyne ka haysata xagga ganacsiga. Runtii daraasadda waxaa lagu soo ogaaday 20% dadkaa ka mida la waraystay waxay isku waafaqeen carqalada koowaad ee haysata ganacsiga Somaliland inay tahay qofkii ganacsadaha ahaa oon haysan meel uu runtii lacag ka helo, meel maalgelisa runtii howlaha ganacsiga rabo inuu bilaabo. Dawa qodobka markaynu ka hadlano, waxaa halkaa runtii inooga muuqanaya bunuugtii runtii dadka sii lahayd, muxuu ahaayey, maalgashiga sii lahayd, kambaniyadii runtii sii lahaa inaanay dalkeena aanay ka jirin sida caalamka kale ula jiraan. Dalkeena runtii waxaa ka jira bunuug aada u kooban baa ku jirta ayaa ka jirta. Hadda ilaa saddex banki baa dalkeena ka shaqeeya. Saddexdaa banki ee dalkeena ka shaqeeya waa bunuug islaamiya, waana kuwa dalkan runtii u baahnaa, waana kuwa sharcigana waafaqsan ee ay tahay runtii inaan mar kasta iyaga sii badino. Haddaba bunuugtaa dalkeena ka jira way jiraan imika oo way bilaabeen dadkii runtii maalgashi inay u sameeyaan, in runtii dadka ay lacag amaahiyaan, way jirtaa arrintaasi. Laakiinse runtii waxaan odhan karaa kuma filla baahida maanta taalla, saddexdaa banki kuma filla. Bale markan dhinac kale aan ka eego bunuugtaa maanta jira Somaliland ka jira, shuruudahay runtii ku xidhayaan qofka maalgashiga raba ee qaadanaya deynta qaadanaya iyo qaabka runtii muxuu ahay deynta loo siinayo iyo muddada laga sugayaaba, waxaa la odhan karaa runtii waxa weeyaan aad bay u culculus yihiin. Waa shuruudo aada u ad adag oo uu ka soo baxi karo oo keliya qof runtii markiisa horeba dhaqaale haystay. Saa daraaddeed dawad qodobka waxa uu tilmaamayaa maalgashi la-aanta kambaniyadii ka shaqaynayay Iyo bunuugtii islaamiga ahaa ee ka shaqaynayay oo waddankeena aada ugu yar inay qayb laxadle runtii ay ka qaadatay in runtii ganacsi badan in la abuuro inay runtii aada u yaraato, ama ganacsiga marka la abuuro uu socdaba inuu ku fashilmo markuu waayo meel kaloo sii maalgelisa oo halkaa ka sii bilowda. Run ahaantii daraasadda ay samaysay wasaaradda ganacsigu waxaa la weydiiyey dadkii runtii la wareysanaya, waxaa ka mid ahaa halkeeba ugu badan ee aad ka heshaan muxuu ahay dhaqaalaha muxuu ahay maalgashiga ah. Waxay dadkaasi 55% waxay ku jawaabeen waxa aanu ka helaa lacagta anagoo cid kale muxuu raadsanaa oo runtii nala samaysa muxaa share nala yeelata oo sahmi nala yeelata, anagoo oo raadsanaa, taas ayaanu ku helaa lacagta runtii maalgashiga ah. 25% waxay ku jawaabeen lacagta aan runtii ku sameyno ganacsiga waxaanu ka helnaa waa mid annagu aan samaynay oo runtii funds xaggayga ka yimi oon ururinay weeyaan. Halka runtii 15% ay ku jawaabeen lacagta aan runtii lagu sameeyo ganacsiga waxaa laga helaa muxuu ahay familieskii reeraha ka soo jeedno ayaa runtii laga helaa. Xagga 5% ay ku jawaabeen lacagta maalgashiga ee runtii ganacsiga inay ka helaan muxuu ahaayey donorska ama hay'adaha waxbixiya. Dawa qodobkan waxa uu tilmaamaya waa qodobkii koowaade in carqalad aada u weyn ay tahay ganacsiganu maanta inuu horumaro, carqaladda hortaagna ay tahay runtii dadkii aan haysan meel runtii muxuu ahaayey maalgashi runtii siisa oo maalgelisa ganacsiga ay furi lahaayeen. Isla mar ahaantaana qodobka wuxuu taabanayaa in loo baahan yahay run ahaantii bunuugta jira ee hadda shaqeeya ee islaamiga ah wax badan bay maanta ay dalka ka qabteen, run ahaantii wax badan bay fududeeyeen, laakiinse in runtii loo baahan yahay in hore usii maraan. Bale waxaan oran karaa maanta bunuugta dalkeena ka jirta waxay ku shaqeeyaan oo keliya systemka muraabaxada. Intooda badan 95% waxay ku shaqeeyaan systemka muraabaxada. Halka runtii horumarku fadhiyaana waxa weeyaan iyagoo isticmaala mushaarakada iyo mudaarabada isticmaala, kuwaasaa ummaddu ay ka wada qayb qaadan kartaa oo runtii lagu samayn karaa intaasoo ganacsi oo kala duwan. Dawa qodobkaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad daawada wuxuu yahay ee ah runtii carqalad hortaagan ganacsigeenu inuu horumaro ama ganacsi runtii in la bilaabo, waxa kow ka ah iyadoo kaabayaashii horumarkuna aada maanta inoogu yaryihiin. Kaabayaashii horumarka ee ganacsiga lagu horumarin lahaa run ahaantii dalkeena kuma filna inta taalla, waanay ku yaryihiin. Kaabayaasha waxaa kow ka noqonaya electricityga, kow ka noqonaya leyd in la helo. Bale runtii daraasada ay samaysay World Bank uu sameeyey ee sanadkan uu sameeyey iyo kasi wasaaraddu ay samaysaba waxay isku waafaqsan yihiin carqalad aada u inayna tahay runtii leydh la'aanta maanta ama leydhka oo inagu yar dalkeena runtii inay carqalad weyn ku tahay horumarka ganacsiga. Ganacsigu waxa uu u baahan yahay light reliable ah, light aan googa-ayn, electricity aan googa-ayn buu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay electricity jaban oon qaali ahayn. Labadaasba waxaad moodaa waddankeena run ahaantii sidii la rabay inaanay ahayn. Way jiraan kambaniye aada u fiican iyo meelo badan oo ka shaqeeya, laakiinse still waxaad dareemaysaa meel kasta oo ganacsi laga furo, hadduu hudheel noqdo, hadday warshad noqoto, waxay ku qasban tahay inay soo iibsato generator, ay soo iibsato, ay runtii ka dhigto hadduu leerku ka go'o inay runtii isaga isticmaasho. Taasina maxay tilmaamaysaa? Weli runtii inaan baahidii aan la buuxin. Daawada waxaa kaloo runtii kaabayaasha ka mid ah oo qodob aada u muhiim ah dhulkii laftigiisi. Dhulkii ganacsiga laga samayn lahaa maanta waa la qaybsaday, miyadii runtii waa la qaybsaday, meel kasta waa la qaybsaday. Ninka maanta raba ganacsi dalka inuu ka furo, inuu warshado waaweyn uu keeno, waxa laga yaabaa dhul inaanu helin runtii muxaa uu ka sameeyo. Bale waxaa dhici kartaba xataa dhul hadduu helo, dhulkaa markuu iibsado waxaa dhici karta in laysku qabsado oo ku qabso ku qadimeen sidii ay meesha ku dhacdo qofka ganacsadaa ah. Waana mashaakilka runtii aadka u jira. Bale intaa waxaa kuu dheer, ganacsigani waxaad moodaaba inuu meelo kooban kusoo aruuray. Suuqa Hargeysa waxaa laga yaabaa ganacsigoo dhan baa iskugu yimi. Taasi maxay mushkilad ka dhigtana? Inuu qofku meel ka helo uu ganacsi ku abuuro aad bay u adkaatay. Marka daawada dhulka laftigiisuna oo la fududeeyo qofku siduu ku helayo iyo runtii muxuu sida hantida uu ku yeelanayo waa qodobada aadka u muhiimka ah ee maanta runtii aad oran karto waa wax naga maqan. Daawada waxaa kaabayaasha naga maqan runtii ka mid ah oo isna qodob aad u muhiim ah transportationkiibaa muhiim ah. Wadooyinkii lasoo mari lahaa ganacsiga loo soo mari lahaa waxaa loo baahan in sida ugu fiican loo dhisaa loo baahan yahay. Maanta run ahaantii dowladdu wax aad u wanaagsan bay qabatay, wadadii ugu qiimaha badneed bay maanta ay samaysay ee Ceerigaabo, waa qodob aad u muhiim ah. Laakiinse waxaan u baahannahay intaasoo wadooyin baan u baahanay. Sababtu waxa ay tahay ganacsigu hadduu waayo waddo uu soo maro, wadaduu soo maraya hadday jajaban tahay, waxa laga yaaba intaasoo habeen inuu dhaxaa laga yaabaa. Intaasoo habeen markuu dhaxo maxaa ku dhacaya? Inay alaabta burburtaa laga yaabaa, inay alaabta xumaataa laga yaabaa. Marka waqti runtii kooban waxaa la rabaa inuu ganacsi kusoo galo magaalada. Taasna maxaa suurtagelin karaa? Transportation aada u wanaagsan ina ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah run ahaantii transportationka loo baahan yahay Dekadaha laftooda iyo airportadiyo la casriyeeyo, oo runtii qofku markuu wax dalbado uu meel dibadda ka dalbado, waxa la rabaa si degdega markiiba in loogu soo qaadayo. Maanta waxaan ognahay dekada keliya haysana waa dekada Berbera. Run ahaantii mashruuc aada u qiimo badan waa kan hadda runtii dalkeena laga bilaabay, oo rajeynaya runtii mustaqbal in runtii uu yeesho. Laakiinse qodobka muhiimka waxa weeyaan in runtii si fiican waxaasoo dhan looga baaraandego oo loo dhiso kaabayaashaasi. Waa qodobada aadka u muhiimka ah, ganacsiga aadka ugu muhiimka ah. Kaabayaasha aadka u muhiimka waxaa daawada ka mid ah oo soo raacaya biyihii baa ka mid ah. Biyihiiba wuxuu ganacsigu biyo u baahan yahay, warshada biyo u baahan tahay. Meelo badan baa runtii ku xaniban biyaha la'aanta ku xaniban, bale meelo badan waxay ku qaadatay markay israadeen beera fala, beela abuura, markay biyo waayeen in runtii maxaa beerihi ay socon waayeen. Marka ganacsiyo badan baa u baahan biyo, biyaha markaa in la helaana waa qodobada lafdhabarka u ah horumarka runtii dhaqaalaha. Dabada qodobkaasi laftiisa waxaa ka raacaya kaabayaashii baanu ka sheekaynanaya internetka lafdigiisa. Waxaa jira ganacsiyo fara badan oo internet degdega u baahan. Haddii kaa la waayo lafdigiisa, maxaa imanaya? In ganacsiga runtii sidii la rabay aanu u shaqaynin. Marka daawad, qodobka labaad muxuu tilmaamayaa? Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa carqaladaha ugu muhiimsan ee hortaagan ganacsigeenu uu horumaro ama ganacsi in la abuuro. Waxaa runtii qodobka labaad noqonaya iyadoo kaabayaashii runtii kaabi lahaa ganacsigu inuu socdo inay runtii aada u yaryihiin. Haddaad maanta meel yaroo macmacaalo aad furato oo tallaagada aad soo dhigato oo lacag badan lagugu soo dalo electricity-ga, dee ma sii shaqaynaysid. Marka inaad hesho kaabayaal runtii ku taageera oo runtii kor kuu qaada oo runtii diyaar ah waa qodob aada u muhiim ah. Daba carqalada saddexaad waxay tahay, ama qodobka saddexaad waxa uu yahay ee ah isna runtii carqalad aada u muhiim ah oo hortaagan maanta ganacsigeena oo horumaro, waxa weeyaan waa dhinaca shuruucda. Shuruucdii ganacsiga loogu talagalay ee runtii ay dadku ku kala bixi lahaayeen, haba yaraatee dadkeena maanta waxaad moodaa sidii la rabay uma shaqeeyaan. Qawaaninta ugu muhiimsan ee maanta ka shaqeeya marka laga sheekeynayo qaybta ganacsiga waa qaanuunka madaniga iyo qaanuunka habka madaniga. Runtii qawaaniintaasi waxa weeyaan waxaa la sameeyey waqti aada u horeysaa la sameeyey. Maanta waqtigan la taagan yahayna in badanoo sectionskiisa iyo articleskiisa ka midii lama jaan qaadayaan. Beri dhexe waxaa la sameeyey qaanuunka loo yaqaano company law. Company law laftigiisu wuxuu noqday mid aan shaqaynin run ahaantii. Imika ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo la rabaa dib runtii in loo sameeyo. Qodobadaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Qawaaniintii xukumi lahaa ee runtii ka shaqaynaya ganacsiga iyo ganacsiga loo baahan yahay siduu u shaqaynayo, waxaasoo dhan way naga maqan yihiin. Taasi daawada maxay keentay? Waxay daawada keentay heshiisyadii la galay ee dadku ay wada galeen ee ganacsatadu ay wada galeen in la waayo xeerarkii lagu dabaqi lahaa. Xeerar badanoo lagu dabaqi lahaa. Zaad Service maanta waa ganacsi aada u cusub ee nagu soo kordhay, laakiinse xeerarkiisii ma hayno. Marka qodobada aadka u muhiimka waxay tahay ganacsiyo badan oo maanta la geli lahaa, heshiisyo badan oo la geli lahaa, qofku wuxuu isweydiinayaa: war heshiiska haddaan galo maxaa ii damaanada? Xeerka lagu qaadaya waa maxay? Maxkamadda sidee u qaadaysa? Waa inuu soo ogaadaa. Taasi maxay keentay markaa? Bunuug badan oo islaamigoo dalkeena ka shaqeeya inay runtii aada uga warwaraan lacagta marka ay bixiyaan inay kuma soo noqon weydo. Sababtoo bankigu markuu lacag u bixinayo damaanad buu rabaa. Damaanadii dhul markuu aad maxaa u dhigato ama gurigu damaanad kaaga dhigo, wuxuu rabaa maxkamadda marka kiiska la geeyo lacagta markaad iska bixin kari weydo, waxaa la rabaa maxkamaddu inay u xukunto oo runtii loo soo celiyo lacagtiisii oo loo xaraasho dhulkii ama gurigii. Laakiinse xeerarkii arrintaa ka hadlaayay, ee rahanka ka hadlaayay, ee damaanadda ka hadlaayay, ee security-ga ka hadlaayay haddii la waayo, maxaa imanaya? Bankigu inuu aada uga warwaro lacagtiisa inay ku soo noqoto, inta badana uu iska ilaaliyo meelo isla waad ku waayi kartaa. Bale daawada intaasoo keliya maahae, maanta dalkeena waxaa ka dhacaya markaad meel aada u fiican kiraysato suuqa, markaad meel aada u wanaagsan ka kiraysato, ganacsigaagu kuu kaco, meel fiican aad marayso, ayaa markiiba maxaa kugu dhacaya? Ninkii meesha lahaa wuxuu koranaya: iska bax meesha, cid kalaan ka kiranaya ama anigaa anaa galaya. Taasi maxaa keenay? Haddii meesha heshiiskii aad wada gasheen ay maxkamaddu sidiisa u fulinayso oo waqtigii la wada sida ku fulayo heshiiskaagu, kamaad warwarteen. Laakiinse maxaad uga warwaraysaa? Waxaad ogtahay heshiiskii aad la gashay qofkaasi inaanay maxkamaddu sidiisa aanay u fulinayn ama xeerarkii lagu fulin lahaa haba yaraatee aanay jirin. Taasi markaa maxay keentay? Runtii ganacsigani warwar badan inuu runtii ku bilaamo. Qofkii meel fiican degay ee meel fiican karaysay inuu ka warwaro goormaa lagaa saaraya. Qodobadaasoo daawada waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay xeerarkii ganacsiga khuseeyey, xeerarkii runtii khuseeyey kontraagyada, heshiisyada, in runtii enforcement lagu sameeyo in loo baahan yahay. Dawa qodobkaasoo keliya maahee, su'aalaha qodobka xeerarka soo raacaya waxaa ka mid ah arrimaha maxkamadaha ku saabsan. Maxkamadaha marka laga sheekeynayo qaybaha civilka, kiisaska civilka, waxaa laga yaabaa maxkamadda inay ku adkaato inay fuliso. Marka arrinta la isku haystaa ay dhul tahay, Dhulkaana runtii muddahu soo jiitamayay, waxa laga yaaba maxkamaddu in badan inaanay fulintii aanay runtii muxuu ahaay kula degdegin. Bale iyadu fulinta hadday soo sarto, maxaa dhici karaa? Booliskii inaanay fulin, wasaaradda dakhliga inaanay fulin baa laga yaabaa. Sababto maxay tahay? Iyagu waxay ka eegayaan dhinaca security-ga ayay ka eegayaan. Taasi markaa maxay keentay? Waxay keentay heshiisyo badan oo madaniya in aan la fulin ay run ahaantii ay keentay. Daw qodobkaasi markaa muxuu tilmaamayaa? Carqalad weyn inay ku tahay ganacsigii la abuuri lahaa. Qofkii dibadda ka yimi raba ganacsiga dalka inuu ka abuuro, su-aasha ugu horeysa isweydiinaya waxay tahay: dalka shuruucda taallaa ma tahay shuruuc runtii aan runtii dabaqaysa ama fulinaysa waxa aan runtii aan rabo waddanka inaan ku qabto, ganacsigayga u adeegaysa ma tahay mise ma aha? Daawad, qodobka saddexaad haddaynu halkaa kaga baxno, qodobka afraadi wuxuu yahay ee hortaagan maanta ganacsiga inuu horumaro waxa weeyaan iyadoo runtii aada waad mooday inuu u siyaaday ama kor loo qaaday cashuurihii runtii ganacsiga, cashuurihii dadku ay bixin lahaayeen ood moodo runtii in xoogaa kor loo yaro qaaday. Waxay keensatay dadkii runtii inay aada runtii ay ka maagaan ganacsi fara badan inay sii galaan. Daawo, cashuurta waa loo baahan yahay, laakiin qodobka muhiimka waxa weeyaan cashuurta waa inay keensataa inay runtii ganacsiganu kor u socdo. Ganacsatada in la dhiirigeliyo waa inay cashuurta ay keensanaysaa. Laakiinse cashuurta hadday noqoto mid culays ku noqonaysa qofkii ganacsada ahaa oo keensanaysa inay carqalad ku noqotoba horumarkii ganacsiga, maxaa loo baahan yahay iyada laftigeedii in su-aalo badan ay ka imaadaan. Daawada, waxaa muhiim ah marka laga sheekeynaya ganacsiga iyo cashuuraha laga sheekeynayo, su-aasha ugu horreysa la isweydiiya waxa ay tahay: cashuurta marka aad rabto inaad soo saarto, markaad rabto cashuur inaad saarto ganacsade ama runtii aad alaab saarto, waxaad su-aasha ugu horreysa la isweydiiya waxay tahay: cashuurta aan saarayo ma waxaan saarayaa qofkan ganacsadaha ah ee lacagta haysta mise qofkii miskiinkaa baan saaraya? Haddaad maanta cashuur saarto, beriiska aad saarto, maxaa halkaa ka ratimaya? Cashuurtaa beriiska aad saartay ganacsadaha maad saarin, laakiinse yaad saartay? Qofkii miskiinka ahaa ee runtii beriiska cunayay ayaad saartay. Sababtoo ninka ganacsadihii uu ku kordhin, ninkaas uu ku kordhinaya. Laakiinse haddaad cashuurta aad soo saartay aad saarto baabuurta Land Cruiserkee aadka u qiimaa, aadka u qaaliga, kuwa haddaad cashuur badan saarto, cashuurta ayaad saartay ninka lacagta leh ee Land Cruiserka iibsanayaad saartay. Marka maxaa daawada loo baahan yahay? Cashuuraha laftigooda marka lasoo saarayo waa in la isweydiiyaa: cashuurtan yaan ugu talagalnay inay runtii muxuu ahay lagu kordhiyo? Haddii cashuurta asra ganacsadaha ku kordhi, laakiinse ay ku kordhayso qofkii miskiinka ah suuqa joogay, waa inaad arrinta dib u eegtaa. Bale daawada, waxaa muhiim ah marka cashuuraha laga sheekaynayo waa inaad isweydiisaa: haddaad cashuurta ka kordhiso, waxa laga yaaba qofkii ganacsadaha saddex mid buu sameynaya. Waxaa laga yaabaa inuu is iraahdo, maadaama cashuurtii laguu kordhiyey faa'iide ma heli side ganacsiga iska daa. Waa su-aal suurtagal ah. Waxaa kaloo iman kartaba markaad cashuurta aad ku kordhiso inuu isku dayo si runtii masuq maasuqa inuu kusoo dhaafo meeshii dekadii iyo meeshii cashuuraha lagu bixinayo. Marka su-aasha daawada waxay tahay: cashuuraha marka aad saarayso waa inaad isweydiisaa maxaa ka soo bixi kara, dhaqaalaha maxay ku kordhin kartaa? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalaha criticalka. Taasoo keliya maahee, waxyaalaha ka qayb qaataa runtii oo carqalad ku noqon kara runtii ganacsiga inuu horumaro waxaa ka mid ah isbedelkan uu isbedelaya, sarifku isbedelayo, sarifkan markasta kor usii kacaya, isbedelkan runtii aadka u baaxadda badan leh ee kolba isbedelaya wuxuu keensan karaa ganacsigin runtii hoos u dhac weyn buu ku keensan karaa. Taasina waa qodob aada u muhiim oo maanta inagu ma haysano runtii shuruucdii lagu maamuli lahaa runtii exchange-ka iyo sarifka sida loo maamulayo. Dawa, qodobkaasoo keliya maaha. Qodobada aadka u muhiimka ah ee keensanaya runtii ganacsigu inuu hoos u dhaco waxaa ka mid ah, ee qodobka afraad raacsan, waxaa ka mid ah inflationka, sicir bararkan runtii maalin kasta dhacaya, sicirkan isbedelaya, runtii badeecadan maanta intii ahayd haddana kasii qaali noqonaysa. Waa qodobada aadka u muhiimka ah ee la iraado waxay keensan karaan ganacsigu runtii inuu hoos u dhaco. Qodobadaasoo dhan maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay sidii loo controli lahaa oo looga shaqey, loo maamuli lahaa in runtii loo howlgalo. Daawo, qodobkaasi waa qodobkii afaraad. Qodobka shanaadi wuxuu yahay, daawada, ee runtii ah ee ka mid ah carqaladaha hortaagan ganacsigeena uun horumaro, waxa weeyaan iyadoo runtii dalka la keeno alaab productiyo aan standardkii loogu talagalin aan waafaqsanayn. Waxaa dalka marka qaar soo galaya alaab baa soo galaysa, products baa soo galaya, laakiinse standardskii loogu talagalay caalamka ee la rabay inay ahaadaan ay buuxiyaan waxaa laga yaabaa inay ka hooseeyaan. Arrintaasi khatarteeda ayay leedahay, dhinacyo badan bay khatar ku leedahay. Marka dawadii loogu talagalay qofka in lagu bogsiiyo, lagu daweeyo, marka runtii laga dhimo wix featureskii loogu talagalay, wixii la rabay inay wadato, Markay wax ka dhiman yihiin ee runtii lasoo musuq maasuqo, maxaa ka dhalanaya? Dawadaasi inaanay waxtar badan aanay yeelan. Marka cuntada laftigeedii runtii musuq maasuqaasoo kale lagu sameeyo oo cunto sidii la rabay aan ahayn, daqiiq wada runtii muxuu ahaaye huuba ah, daqiiq wada tacbaana marka aad soo geliso, khatarteeda ayay leedahay. Bale runtii arrimahaasi waa arrimo maanta aada u dhaca, meelo badanna waa ay ka dhacaan. Hadday noqoto alaabaha dumarku isku qurxiyaan iyo kariimada oo runtii siyaabaha loo sameeyo ay kala duwan tahay, hadday cuntooyinka noqoto, hadday dawooyinka noqoto, waa arrimo aada u badan oo maanta dhaca. Arrimahaasi maxay keensan karaan? Arrimahaasi waxay carqalad ku yihiin horumarka ganacsiga. Oo sideebay ugu yihiin? Waxay ugu yihiin qofkii quality-ga keenay ee runtii alaabta quality-ga le dalka keenay, productiga wanaagsan keenay, markuu waddanka keeno wuxuu ku iibinayaa sicir saruu ku iibinayaa. Laakiinse ka arrintaa mid ka duwan sameeya ee isagoo kana product aada u liitaa sicir aada u jaban buu ku iibinaya. Maxaa markaa meesha ka dhalanaya? Dadku inay u tagaan kii sicirkeer ku iibinaya ay wax ka iibsadaan. Maxaa markaa imanaya? Inuu meeshaba ka baxo ganacsiga ninkii keenayay productiga quality-ga leh. Taasina mushkilad bay nagu noqonaysaayo alaabihii runtii loo baahnaa dalkan inay timaado ee quality-ga lahaa ayaa dalka ka baxaya. Waxaana iman kara wax dhibaatooyin fara badan oo runtii maxay social ah ayaa ka dhalan kara. Marka in runtii in la ilaaliyo oo runtii productiga la iibinayo dalka laga iibinayo inay noqdaan kuwii buuxiye quality-ga waa qodob aada u muhiim ah. Dawaad qodobkaasu keliya maahae, qodobada carqalada ku ah runtii horumarka runtii ganacsiga waxaa ka mid ah kala xadeynta ganacsiga, iyagoo ganacsigii loo xidho runtii cid gaara, iyadoo ganacsigii soo dejintii iyo runtii muxuu ahaaye jumladii iyo sii iibintiisii kale tafaariiqdiiba hay cid keliya gacanta ku haysato, maxay keensanaysaa? Ganacsiyo badan inay burburaan. Waana qodobada maanta aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay run ahaantii in aada loo muxuu ahaaye laga soo saaro shuruucdeedii laguna dabaqo dalka. Sababtoo ah qofkii ganacsadaha hadduu noqdo qofka isagu soo iibinaya ee soo dhoofinaya ee dalka keenaya, qofka soo xamaalaya, ka baabuurka iskale, ka kaaryoolaha iskale, ka bakhaarka iskale, ka sii iibinaya, maxaa imanaya? Intaasoo shaqo loo baahnaa ayaa meesha ka baxaysa. Dabad qodobkaasoo kaliya maha arrimaha runtii carqalada ku keena ganacsigu inuu horumaro. Waxa weeyaan marka warshadii ay weydo raw materialkii meel ay ka keensato oo quality leh, markay dalka ka weydo ee wadano kale u dhoofsato oo runtii waqti dheer ku qaadan karaa, arrintaa laftigeeduna waxay ka mid tahay arrimaha keensan kara ganacsiga inaanu sii shaqaynin. Daba qodobkaasi waa qodobkii shanaad. Qodobka lixaad ee daawada wuxuu yahay ee keensan kara run ahaantii inuu ganacsigaasi uu muxuu ahaaye istaago ama carqalad weyn ku ah ganacsiga horumarkiisa waxa weeyaan political environment, xaaladda siyaasadeed ee lagu jiro. Xaaladda siyaasadeed markastoy degan tahay, markastay aada u wanaagsan tahay, waa markastoo ganacsigu kobcayo, markastoo ganacsigu kor usii kacayo. Laakiinse xaaladu siyaasaddu markay kacsan yihiin maxaa imanaya? Kala shaki baa imanaya. Qof kasta lacagtiisa inuu gurigiisa ku haystaa imanaysa. Qof kasta alaab cusub uu soo iibsanaa inuu iska daayaa imanaya. Suuqu inuu istaagaa imanaya. Taasi maxay abuuraysaa? Ganacsi badan inuu istaago. Marka xaaladda siyaasadda in markasta ay deganaato waa qodob aada u muhiim ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dal aada u nabadgelyo ah. Laakiinse inta badan mashaakilka dhaca waxaa ka mid ah dadkeena in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa TV-yada marka ay ka hadlayaan si khatar ah inay u hadlaan, dad badan oo dibadaha joogan ay u qaataan inay meeshii khatar ka dhacayso, taasay abuurto dad badan oo ganacsi runtii wada dalkayna ka sameeyaan oo ay imaadaan inay dib u gurtaan. Marka qodobka muhiimka daawada waa maxay? Siyaasadda dalku inay noqoto markasta mid degan hay noqoto, oo runtii bulshaduna arrintaas ay ka qayb qaadato, qof kastana oo ka qayb qaato. Daawada waxaan kusoo koobaynaa casharkeena maanta. Haddii aynu rabno ganacsigeena inuu horumaro, waxa ugu muhiimsan la sameynaya marka ugu horreysa waxa weeyaan research in lagu sameeyo arrimahan oo dhan lagu sameeyo carqaladaha hortaagan, mashaakilka hortaagan ganacsiga dalka waa in research lagu sameeya. Researchka marka lagu sameeyo maxaa muhiim ah? Researchka waa inay ka soo baxdaa policy document, waa inay ka soo baxdaa, waa in policies ay ka soo baxaan caddaynaya xageebay Somaliland u soconaysaa, xageebaa muxuu ahay go'aama, sideebay go'aamada u qaadanaysaa. Policyga marka la sameeyo waa in policyga ay ka soo hoos baxaan xeerar, waa inay ka soo hoos baxaan xeerar wada xadidaya arrimahaynu ka sheekeynanay oo runtii si fiican u fasiraya, waa inay ka soo baxaan. Policiyada waa inay ka soo baxaan strategic plans, qorshayaal waa inay ka soo baxaan 5 sano ah, 10 sano ah, oo runtii lagaga sheekeynayo qaabka ganacsiga loo horumarinayo, qaabka runtii loo horumarinayo xeerarka maxaa ganacsiga, qaabka loo horumarinayo electricity-ga iyo dhammaan kaabayaasha. Waa inay qorshayaal noocaasi ay ka soo baxaan.
Marka qorshayaasha ay soo baxaanna waa in budgetkeedii, lacagteedii la raadiyaa, kadib waa in la fuliyaa, kadib waa in la dabagalaa, kadib ummaddu waa inay noqotaa ummad usii jeedaa horumarkay ugu sii jeedaa. Daawada, casharkeeni maanta intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa waqtigiina qaaliga aad siiseen daawashada iyo la socodka barnaamijka Macalinka TV-ga oo ka mid ah barnaamijyada taxanaha ee inta badan daawadayaasheeda aanu sida joogtada ugu soo gudbino toddobaad kasta laba jeer oo ka mid ah baahinta kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, casharkii 41aad ee barnaamijka Macalinka TV-gana waxaan jecelahay toddobaadkaasini inaan intaasi kusoo gabagabayno. Barnaamij kaloo xiiso badan oo kan lamida ka hor intaan ku kulmino, waa dhinaca habeyntaisna oo qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo macalinka barnaamijkeedi kusoo tabinayay Professor Marik Ibrahim Maar iyo anigoo Jacfar oo dhammaanteed ku dhaafina kulanti dambe oo xiiso badan ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.